Magaalada Galdogob ee gobolka Mudug ee Puntland waxaa dhowaantan ka dhacay fal kufsi ah oo loo geystay laba gabdhood, kuwaas oo mid ka mid aan iraahdee laga duubay cajalad muuqaala oo lasoo dhigay baraha xiriirka bulshada internetka. Kadib markii dadka deegaanka arrintaasi ay ogaadeenna, waxaa guddi isugu jira culimo, aqoon-yahano iyo odayaal dhaqan ay u saareen arrintaasi inay ka xal keenaan. Waxaa sidoo kale siyaabo kala duwan dhacdadaasi kufsiga uga hadlay dhowr ka mida culummada Soomaaliyeed meelo kala duwan. Waxaa haddaba VOA da ay waraysi la yeelatay Sheekh Cabdiraxmaan Shariif oo ah imaamka Masjidul Daarul Hijra ee magaalada Minneapolis, si loo helo macluumaad dheeriya oo ku saabsan xeerarka Islaamka ee la xiriira kiiskan. Khadka telefoonka ee Minneapolis ayuuna iigu warramay xukunkan shareecada Islaamka kufsiga waxa ay ka qabto markuu noocan yahay.
Asalaamu calaykum waraxmatullah. Walaal, marka hore Zahra, adiga VOA aad baad umahadsan tihiin. Shareecada Islaamku marka la fiiriyo kufsi, walaalay, waxaa dhici karta inay, maxaa jira, shareecadu waa wax bini aadamku fasiro, marka tafsiirka bini aadamkuna wuu kala duwanaanaya. Marka la fiiriyo shareecadu waxa weeye bii'o walba ama bulsho walba qaabka ay joogtiyo qaabkay wax u fasirta ayaa laga yaabaa in lagu saleeyo. Waxaanse doonayaa marka aan ka hadlayno kufsi inaan xagga kale udhigno oon dhahno waxani waa crime iyo dembi la galay. Dembiga marka la galana waxay u baahan tahay si loo xaqiijiyo xataa oo xukun cadaalada loo soo saaro, ciidaha dadka u xil saaran dembiga baaridiisu inay galaan, oo marka hore waa in dembiga loo xil saaro dad ku takhasusay dembi baaridda. Kadib waa inay dhakhaatiir kiiska soo galaan kufsiga ah oo gabadhan jirkeedii dhaawaca soo gaadhay, laga soo bilaabo timaha ilaa lugaha, xubin walba ilaa cidiyaha, xubin walba la ogaado dhaawac soo gaadhay. Kadib waa inay haddana soo galaan dad kaloo dhakhaatiir oo ku takhasusay cilmu nafsiga iyo amraadaas, oo gabadhan dareenkeedii waxa soo gaadhay ay fiiriyaan. Kadib waa inay yimaadaan dad barta culumta arrimaha bulshada oo fiiriya dhaawacan iyo dhibkan iyo weliba arrintii lagu faafiyey, muxuu ahaa, miidiyaha iyo baraha internetka, dhaawaca ay u geysatay bulshada lafteeda in la fiiriyo. Intaa marka la isu wada geeyo ayaa la rabaa in kiiskii la horgeeyo qaadi iyo maxkamad. Kadibna qaadiga iyo maxkamaddu inuu kiiskii fiiriyo, kadibna uu yidhaahdo kiiskanu markaan cuskanay qodobka noocaasa oo shareecada waafaqsan, markaan cuskanay qodobka noocaasa oo shareecada waafaqsan, ciqaabkiisu waa noocan iyo waa noocan. Shareecada Islaamkuna, walaale, waa sidaa. Marka kiisaskan oo kale waxaan doonayna in sidaas la yeelo.
Waa gartay. Culammada qaar ka mida durbaba waxa ay sheegeen xukun ka yaala qof haddii la kufsado dumara oo gabara saas oo kaleeto in maaragtay qoladii kufsatay sida wiilashaan oo kaleeto gacmo isdhaafa la gooyo ama la salbiyo oo derbi meel lagu dhajiyo oo maaragtay. Marka shareecada Islaamka si kooban qofkii kufsi geysta fala maxay ka qabtaa, haddaan si kale ku weydiyo?
Walaalow, anigii sheegay oo shareecada Islaamku, fiiri, bini aadam baa turjumay aayadda Qur-aanka Ilaahay subxana watacala.